Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: in ka badan 70 qofood oo rayd ah ayaa ku geeriyootay qarax ismidaamina oo saaka waa berigii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa la dhigay dadkii kusoo waxyeeloobay ee qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa u magacaawday guddi ka shaqeeya iskudubridka gurmadka loo sameynayo dadka ku waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ismidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga doorashooyinka dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.